Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo caawa waxaa idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn ninkii Jamie Carragher ahaa. Waxa uu taagan yahay, saaxiibayaal, mar hore ayaa la burin lahaa macalinka cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, haddii uusan ahaan lahayn nin dhalinyaro ah oo aada u qurxoon. Waxa uu sheegay shirkiisa jaraa'id, markii aad fiirsatid in badan waxa uu ku hadlayo iyo bandhigii kooxda, wuxuu ku tilmaamay in ninkaa mar hore u qalmay in kooxda Man United laga buriyo, laakiin waxa uu ku joogay inay tahay nin dhalinyaraha oo qurxoon inuu yahay darteed. War Jimio, see wax u wadaa? Ma shaqaa la iskugu dhaafaa qurux iyo foolxumo? Pep oo bidaar leh meeqa sano Manchester City maamulaya? Calaa tacaal, waxa uu Jimmy aaminsan yahay, saaxiibayaal, in ninkan u qalma mar hore in Manchester United laga buriyo. Hadda Manchester taleliya ninkaa ha laga buriyone, horyaalka afar dhibcood ayuu leeyahay, Pep Guardiolana waa uu ka sarreeyaa. Laakiin hadalkan markii uu meerinayo waxay ahayd ka hor ciyaartii ugu dambeeyday ee Manchester United ee ciyaaraysa, saaxiibayaal. Haddaba ma la qabtaa adiga, saaxiibayaal, in uu mudnaa in la buriyo ninkaa lagu magacaabo Ruben Amorim, balse quruxdiisa iyo shacnigiisa ay diidan tahay in kooxda laga buriyo? Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Kane ahaa waxa uu doonayaa kusoo laabashada Premier League xagaaga soo socdo. Ninkan Premier League qabyaa sheeko kaga ahayd. Michael Owen ayaa ninkan waxa uu sheegay inuu qalad weyn sameeyey Harry Kane markii uu iskaga tegayay Tottenham, Bayern Munichna uu dooranayay 2 sannadood ka hor. Wuxuu sheegay ninkaa in horyaalka ay kaga dhinayd inuu iskoorka xidigii u goolasha badnaa taariikhda inuu noqdo 48 gool oo keliya uu ka sarreeyey ninka lagu magacaabo Alan Shearer. Haddaba waxa uu sheegay inay qalad ahayd inuu iskoorkaa ka tago, laakiin ninkaasi muddo 15 sano oo footballka ciyaarayay wax kooba kuma uusan guuleysanin. Kane waxaa lagu eedeyn jiray inuu yahay nasiib laawo aan wax kooba ku qaadin goolasha uu dhalinayo. Markii hore waxay dadka adduunyada jooga meel looga fakada ma laha. Markii hore waxay lahayeen, "Kenow, goolashan aad Tottenham ku khasaarinaysid, koox kale koob kuu sii kartaa ee meesha iskaga tag, meel kale raadi, fursad kale raadi." Ninkii fursaddii markii uu raadiyey oo Premier League kooxihii lacagta lagu qaaliyeeyey oo Tottenham waxba laga iibsan waayey, danta waxay ku qasabtay inuu Bayern Munich iyo Jarmalka ka dhaco. Meeshaasuu u arkay inuu si fudud ku heli karay tartamo oo ku guuleystay, saaxiibyaal. Tiina waa ay dhacday oo wixii u baxay waa uu helay, koob ayuu ku guuleystay, saaxiibyaal. Marka Owen wuxuu leeyahay qalad ay ahayd inuu dhumiyo sheekadaas, laakiin waxaaba la ogaadaba in Harry Kane uu doonayo kusoo laabashada Premier League World Cupka kadib, yacni seasonkan hadda bilowday markii uu dhammaado xulkiisa qaranka World Cupka uu la ciyaaro kadib, wuxuu doonayaa inuu Premier League kooxaha kusoo laabto, ama Tottenham ha kusoo laabto ama kooxaha kale ee waaweyn ee horyaalka ka ciyaara ha kusoo laabto. Wuxuu u baahan yahay inuu jebiyo iskoorka 48 gool ah. Markaan waa soo abaar baxa ninkii, isaga oo aan pressure saarnayn oo targetkiisu yahay goolashaas ayaa la filayaa inuu soo laabto. Kane hadduu ku dhawaaqo inuu Bayern kasoo tagayane, dabcan waa hubaa in kooxo badan usoo istaagi doonaan soo qaadashadiisa, saaxiibyaal. Marka Harry Kane waa la rajeynaya inuu soo laabto. Weliba Premier League keliya ma doonayaan, waxaa laleeyahay xitaa Barcelona waxay u arkayaan laleeyahay markii uu ka tago ninkii Robert Lewandowski xilli ciyaareedka soo socdo, ninkii booska usii buuxin lahaa inuu yahay. Barcelona waa fahantay Bayern. Lewandowski isagoo 32 jir, 33 jir meelahaas ay kasoo qaadeen, dhowr sano ay ku xamaalanayeen. Hadda xoogaa odayga waa kasii dhammaanaysaa. Ninkaani haddana rabaa inay go' soo dhahaan, 2 sano iyo 3 sano kale kasii xoqdaan. Waa arkaynaa, saaxiib, Harry Kane meesha ku dambeeyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah Andre Onana. Waxaa loo sheegay inuu koox raadsado. Haa, ninkan yaabka ugu weyn waxa uu yahay laleeyahay, markii lagu soo laabtay horyaalka uu bilaabanayay, maamulka Manchester United oo la fariistay isaga oo ka dalbanayay mushaarka in loo kordhiyo. "Lacagta maxaa layga dhimay? Mushaarka lii kordhiyo," dhahay. Manchester United ciyaartooydooda dhan 30% mushaaradkoodii waa la dhimay, maadaama kooxda usoo bixi weyay tartan Yuruba. Heshiiska ciyaartooyduna waa sidaa: kooxdu haddii tartan Yurub usoo bixi weyso, mushaarkoodii ka jaran tahay, ayagaa laga jaraa lacagta. Marka waxaa usoo laabta maamulka isaga oo dhahaya, "Warnimayo, meeshii sii joogaa rabaa, mushaarka waa ugu yaraydeene, lacagta xaa iga dhinteen? Bal wax iigu dara, 30 percentage iga dhaafee." Nin meel u socday haba yaraatee maba uusan ahayn ninkaa lagu magacaabo Andre Onana, laakiin lagama waalin, waa sii joogay. Booska koobaad ee kooxda waxaa la siiyey Altay Bayindir, kaasoo saddexda kulan ee Premier Leagueaba safka koobaad ee Manchester ugu soo bilaabanayay. Sidoo kalena waxaa Man United soo iibsatay goolhaya Lammens, sida ogtihiin. Hadda waxaa laleeyahay marka Andre Onana, goolhayaha saddexaadaa tahay ama iska bax. Yacni goolhayaha Lammens soo imaaday, Bayindir, labadaasaa kaa horeeyaan, sababta awal Bayindirba ninkan waa ka horreeyey seasonkaas siduu ku bilaawdo markii loogu qiimeeyo. Ninkan kaloo cusubna Lammensna waa la keenay, waa goolhayaha koobaad sida loo arko, saaxiib yaal.
Marka Onana waxaa la leeyahay yousa kaa xirmin suuqu Turkiga, sidoo kalena horyaalka Sacuudiga wax raadso. Manchester United lacagay u baahan tahay. Marka Andre Onana aan aragna, saaxiib yaal, meesha ku dambeeya. Ninkii Diogo Dalot ahaa oo maanta barnaamijkii hore aynu kula wadaagay isagana, saaxiib yaal, inuu dhaawac kusoo gaaray xerada tababarka ee Portugal, ninkii xulka qaranka waa laga soo saaray maadaama muruqa uu dhaawac kasoo gaaray. Booskiisii isla markiiba waxa ay wacdeen Nuno Tavares, kaasoo Arsenal daafaca bidix kaga ciyaari jiray. Ninkan ayay kusoo dareen xulka qaranka booskii uu baneeyey Diogo Dalot, taasoo ka dhigan Dalot inuusan awoodin inuu ciyaaro labada kulan ee xulka qaranka Portugal ay ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, wuxuu kusoo laaban doonaa Manchester, halkaas ayuu ku mari doonaa caafimaadka, tijaabo caafimaad lagu marsiin doonaa. Dhaawaciisa intuu qaadanayo iyo soo kabashadiisana halkaas ayuu kusoo laaban doonaa. Diogo Dalot dhaawaciisa in badan taageerayaal fara badan oo Manchester United aada ugu farxeen. Qaybta commentiyada aan ku arkayo, ninka hana dhaafo, ha dhaawacmo, season dheer hagala ku hayeen. Marka ugu dambeyn Dalotka dadka inta badan ay necbaayeen, ay aaminsanaayeen weliba in Amorim xoogaa isaga uu Burtuqiisnimo ku ciyaarsiinayo, ninkii waa lasoo cuna, saaxiibayaal, dhaawac uu kusoo baxay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Marc Guehi ahaa waxaa laleeyahay Liverpool waa lagu heystaa oo keligeed xagaaga ma qaadi doonto, mana ku dagaalami doonto, maadaama ninkan uu free noqon doono. Keliya Liverpool waxaa laleeyahay kuma ekaan doono. Waxaa u taagana laleeyahay iridda saddex kooxood oo qaarad weynta Yurub ka dhisan, waxayna rabaan ninkaa inay kusoo jiitaan mushaaraad fara badan, sidoo kalena boosas ay u ballan qaadaan. Kooxda koobaad waxaa laleeyahay waa Bayern Munich oo dalka Jarmalka ka dhisan. Waxay doonaysaa ninkan inay soo qaadato markii seasonka oo free u noqdo, saaxiibayaal. Inkastoo Liverpool hore u heshiiyey oo lacag ku aadi rabay, hadda free uu ninkii noqonayaa. Waxay noqon doontaa inuu markaan ku gorgortamo mushaaraad. Ha hadduu xariif yahay, mushaaraad koox badana siinayso. Kooxaha soo doontan waa wada kooxa waaweyn. Bayern Munich number one ka ah laleeyahay, saaxiibayaal. Kooxda labaad ee ninkan doonaysan waxay tahay laleeyahay Juventus oo horyaalka dalka Talyaaniga ka dhisan, ayana listigii ku darsatay inay ninkan si free ah xagaaga ugu dagaalanto. Kooxda saddexaad waa kooxda aan isleeyahay Liverpool dhibaateeba ku noqotaba, waa kooxda kubadda cadcadka, waa kooxda kubadda cagta ee cadcadka Real Madrid, taasoo doonaysa Marc Guehi inay kusoo qaadato si free ah. Sidoo kalena waxay doonaysaa haddii Marc Guehi lagaga guuleysto xitaa, war Real Madrid pointiyo badan u yaal, haddii lagaga guuleysto Marc Guehi oo Liverpool doorto inuu aado, Konate rabaa inay ka qaataan si free ah. Real Madrid waxay taagan tahay seasonka soo socda aniga difaacayga aan soo qaadanayo waa free, lacag igama baxayo, ama Konataan qaadanaa ama waxaan qaadanayaa ninkaa lagu magacaabo Marc Guehi oo dalka Ingiriiska u dhashay, saaxiib yaal. Marka Guehi waxay u muuqataa in lagu tartami doono. Liverpoolna waxaa laleeyahay waa iska dayacda ninkaa. Xilli hore ahayd inay pressure ku saarto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inaysan lala soo gaarin saacadaha u dambeeya ee suuqa, saaxiib yaal. Marka Guehi waa la isku haystaa, bal aan aragna seasonka soo socdo meel sheekadiisa kusoo dhamaata, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale waxaa soo baxa, saaxiib yaal, suuqa inkastoo xirma haddana kooxihii waxyaabaha qaar ay ka fashilmeen waxay rabaan inay January seasonka dambe waxbay isku xalli rabaan. Ninkii Savinho ahaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa la leeyahay mar labaad ay isku dayi doontaa suuqa January markii la gaaro, saaxiib yaal, ninkaa inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan lagu magacaabo Savinho ee dalka Brazil u dhashay waxay rabaan inay qiimeeyaan positionka uu ka heli karo kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola ee Manchester City. Haddii uu fursad ka waayo ilaa iyo Janaayo oo boos fiican ka waayo, waxay rabaan inay January ku qalqaaliyaan World Cupkii soo socdo. 6 bilsaan hadda kugu dhaaftay, lixda kale ay ka faa'iidaysatay, position ku siinaynaa, soo bood kaala Manchester City imaw. Sidoo kalena 70-ka milyan oo City ee awal ay ninkan dul dhigtay Tottenham diyaar u ahayd, laakiin City aa iska diiday markii u dambeeyay ninkan inay soo qaadato, soo in laga qaato, sababtoo ah waxay u arkaysa inay ku adkaanayso soo qaadashada xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rodrigo. Haddaba aanu aragna, saaxiibayaal, January bal waxa ay sameyso kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba, saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa caawa barnaamijkeenu ahaa. Wixii soo kordha barnaamijkeena kale ayaa inoo balana.